Daraaddeed anigu waxaan leeyahay dadkan ma jirto xoog yarana nama hayso, xoolo yarana nama hayso. Cadowga Al-Shabaab wuxuu u baahan yahay inta laysu yimaado war laysu sheego ku tegi maa, wuxuu rabaa in faraha laysi saaro. Hadday daacad tahay oo galabta meeshaan aadu soo fadhiisateen in layska dhiciyo, anigu anoo ku hadlaaya magaca saraakiisha meesha fadhiya, waxaan ballan qaadaynaa inaan kaalinta nooga aadan inaan qaadanno, dadkana aan horkacno. Waa sharaf darro maanta dadkaan meesha fadhiya, maamul goboleedka Hirshabeelle oo 90 kilomitir caasimaddan Muqdisho u jira, ninka mas-uulka ah oo maanta meeshaa fadhiya marka uu rabo wuxuu raacaa diyaarad isuu ku tegaa meeshaas. Waa ayaan darro. Marka aniga waxaan rabaa, hadal haama lagama buuxiyey Soomaalidu tiraa, waxaan rabaa inaan wax runa aadno. Cadowga Al-Shabaab iska dhiciduu u baahan yahay, waa iska dhici karnaa, dad iyo qalab intaba waa haysanaa, xoolo waa haysanaa. Waxaan rabnaa inaan arrintaas u dhaqaaqno wakhtiyada soo socdana arrintaasi inta dadkan maanta meesha fadhiya guddi la baxno, si farsamaysan qaabkii wax aan haysanno laysugu keeni lahay oo loo habay lahay ha laga shaqeeyo. Cadowga Al-Shabaabna inaan dadkan maantay meelo badanaa dad Soomaaliyeed ay kala dagaalamayaan, kuwaa ka hor deegaanadooda ka ceshadood ogtihiin. Waxaasoo dhan waxaa waaye waa fursad runtii daahday. Dadka hadda ka hor mahmaha waxaa la sheegi jiray waa imaanayaane waa soo daahayaan. Inaan daahno sharaf maaha, sharaf ma noqonayso, dadkaanuna ku xoroobi maaye. Waxaan rabnaa inaan cadowga maanta wuxuu u baahan yahay afjarid, inaan soo afjarno. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jira howlgallada, waxa guulaha ay gaareen ayaga iyo madaxdoodaba wixii ay qabteen. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo maamullada iyo deegaanada ayagana dadkooda ay isu diyaariyeen cadowga Al-Shabaab inay dalka ka xureeyaan, ayagana halkaanaan uga hambalyeynayna. Intaasi kadib waxaan hadalkayga ku soo gunaanadayaa, annaga haddii aan nahay saraakiisha ciidamada qalabka sida, waxaan ballan hortiinna Ilaahayaa aan hortiis aan idinka ballan qaadaynaa inaan wax hagaruhu aysan nagu jirin. Saacaddan wixii laga ka bilowdana aan diyaar u nahay inaan cadowga jaagada ka soo qabanno. Cadow yow xaggiinna ka fakan, yow cadow xaggiinna ka fakan. Hadaa wabilaahi tawfiiq. Aadaa u mahadsantihiin.